صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس يا
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wasaxbihi waslem. Walaalayaal, mar labaad kusoo dhowaada xalqad ka mida barnaamijkeennii Raxmadda Caalamka, oo ah barnaamij aynu ugu talagalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa iyo dhibarsanaantiisa inaynu ku soo bandhigno, iyadoo welibana qaab la fangelaysa nolosha oo aynaan ku kaaftoomayn hadaladiisa oo keliya, laakiin siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhaqangeliyey aynu mawaaqif ka soo qaadanayno. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis socota inuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, u naxariisanaya dadka, xoolaha, gaalka iyo muslimka, ka tabaalaysan iyo ka aan dhibaataysnayn, mid walba naxariista nabigu calayhi salaatu wasalaam inay wada gaadhay. Waxaanu xalqadan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala, oo weli aynu ku guda sugannahay, dadka bermageydada ah ee ducafada ah ee u baahan in la taageero, taageeradaasi dhinacay doontaba ha noqoto. Dadka noocaasa siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u garab taagnaa ee uu u danaynayay. Waxaynu ku bilaabaynaa insha allahu tacaala xalqadan dumarka, haweenka, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu naxariisanayay, siduu u danaynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida la ogsoon yahayna dumarku waa nisfu lmujtamac, mujtamaca barh bay ka yihiin, waa rukni iyo dhidib weyn oo bulshadu ay ku taagan tahay. Markaynu dhinac dhigno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu u daneeyay dumarka iyo axwaashooda iyo siduu ugu naxariistay nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaynan sharcigeennaba gaadhin, waa qadiyad ay ka markhaati naqeen dadyawgii xitaa gaalada ahaa. Ninka loo yaqaano Waasif Butrus Khali ayaa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisii ugu dambeeyey buu sameeyey si uu waxaweeye dumarka u xoreeyo. Wuxuuna taa ku tilmaamay nabigu qudwo wanaagsan, ku dayasho wanaagsan oo nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo bimacnaa muslimiintu ay ku dayanayaan. Waxaa baaritaan iyo dabagal lagu ogaaday dumarka caalamka marka saddex qaybood loo qaybiyo, laba qayboodoo ka mid a inay ku dhacday cunfi mansiliya, cadaadis xagga guriga ka haysta, ama ninka ha ka haysato, ama walaal ha ka haysato, ama ha ka haysato waalid, si gaara dumarka cadaadis inuu ugu dhaco. Waa tirakoob waxa weye caalamka laga tilmaamay. Laakiin markaynu isdhinac dhigno dumarka xaalkooda halka la gaadhsiiye hadda, in karaamadoodii iyo xurmadoodii meel lagaga dhacay oo dadka qaar ay ka dhigteen silco iyo badeecad wax lagu xayeysiiyo, business laga dhigtay gabdhaha iyo dumarka iyo quruxdooda, oo shaambooyada iyo saliidaha iyo caagadaha iyagoo qaaqaawan lagu sawirayo, oo laga dhigtay badeecad lagu socodsiiye saabuunta iyo shaambooga, iyo sharcigeennu iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ula macaamilayay, waxaa kaaga soo baxaya farqi aada u weyn. Markaynu ka hadlayno dumarka, dacfi baa ku sugan, taagdarida ku suganina ma aha mid lagu canaananayo, oo miduu Alle subxaanahu wa tacaala u dhaliyo ku abuuray oo ay u samaysan yihiin, nuqsaanna kuma ah, waa abuur Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Markuu ka hadlaya dumarka xajkii xajatulwadaaca ee uu ku sagootiyey saxaabadiisa ku sagootiyey, ee 100,000 oo saxaabi wax ku dhoway la xajiyayeen, rag iyo dumarba, khudbadda uu jeediyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, welibana uu ku soo celceliyey, mawaadiicda ugu muhiimsan buu danaynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dumarka siiyey khudbadiisa qayb ka mida oo ummadiisa uu ku sagootinaya khalqiga intaa leeg. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: istawsuu binnisaai khayra fainahuna cawaanin cindakum. Dumarka u dardaarma wanaag, wanaag ku ogaada. Sababtu waa maxay? Fainahuna cawaan ay asiiraat, waa kuwa agtiina maxbuusaadka ah. Waayo ninkiibaa mas-uuliyaddii haya. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ninku mas-uuliyaddii buu hayaa, furitaankana qacantiisu ku hayaa, mas-uuliyaddii kalena isagaa haya. Sidaasaa looga soo qaaday dumarku inay maxbuusaad oo kale yihiin, laakiin maxbuusaad dhaba ma aha. Waxaa laga hadlayaa mas-uuliyadda ninku uu qacanta ku hayo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wanaag u dardaarma. Wuxuu kale ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku wanaagsan ka ehelkiisa u wanaagsan, aniguna waxaan u wanaagsanahay ehelkayga ayaan u wanaagsanahay. Oo nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu inaga khayr badan yahay, maadaama uu inooga wanaagsan yahay ehelkiisa inooga wanaagsan yahay. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ana annisaaa shaqaa'iqu rijaal, dumarku ragga dhigooda inay yihiin, inay la mid yihiin, inay shabbahayaan, inay la axkaam yihiin ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qaacidaduna waxay tahay sharcigeenna waxa laynoo jideeyo asal ahaan rag iyo dumar waa ku siman yihiin. Wixii daliil uu tilmaamo si gaara u tilmaamo rag iyo dumar inay ku kala soocan yihiin mooyaane, asal ahaan iyo qaacidada guud iyo halbeegga islaamku waxa uu yahay inay siman yihiin, ragga iyo dumarku ay siman yihiin. Laakiin wixii daliil loo helo ee sharcigu uu kala qaado, iyada waa in adilada loo hogaansamo. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. In kalaba maaha, dumarku ragga ayaa laga jeexay, waa jeexooda, waa dhigooda weeye. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xataa qofka muslimka ah hadduu xaaskiisa ku saluugo dabeecada uu ku saluugo, inaanu dabeecadda noocaasa aanu ku nicin, dabeecadda noocaasa inaanu ku nicin, waayo waxaa laga yaabaa dabeecado kale inay ku wanaagsan tahay. Laa yafruk muminun mumina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka muslimka ayaanu nicin gabadh muslimada, haddii dabeecad uu ku diido mid kale uu ku jeclaanaya. Waana ta Alla subxaanahu watacaala tilmaamay: fain karihtumuuhun facasaa an takrahuuhun wayajcal allahu fiihi khayra kaiira. Haddaad diidaan oo aad nacdaan, waxaa laga yaabaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu khayr u waxaweeye geliyo, siyaabo kale u geliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka gaadhay danayn dumarka iyo xaalkooda uu danaynayo inuu xitaa uga danayn batay oo uga naxariis batay dumarka aabbayaashood. Waxaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa jooga oo Caaisha la jooga radia allahu tacaala canha, baa waxaa usoo galay Abubakar baa usoo galay oo sodogiye oo Caaisha dhalay. Wuxuu maqlay Caaisha oo codka kor u qaadaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam codka kor ugu qaadaysa. Aad buu uga xanaaqay Abubakar, wuxuu doonay inuu garaaco si uu u edbiyo, nabigana calayhi salaatu wasalaam ay uga aamusto. Dabeedna nabigaa la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo uu ka qabta. Abibakar buu gudagalay inuu ka qabto, ka joojiyo inantiisa Caaisha.
Markuu Abibakar baxay isagoo cadhaysan oo inantiisa u cadhaysan, ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Kayfa anqadtuki min arajul?" Sidee baa ninkii kaaga badbaadiyey? Wuxuu u jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abibakar buu u jeedaa. Maalin dambe ayuu Abibakar u soo galay iyagoo sheekaysanayo qoslaya oo ay heshiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha. Dabeedna waxa uu yihi: "Adkhilaanii fii silmikuma kama adkhaltumaanii fii xarbikuma." Wuxuu la hadlayaa nabiga iyo Caaisha radia allahu tacaala canha, uuna la kaftamaya. Abibakar baa waxa uu ihi: "Igeliya heshiiskiinna sidaad ii geliseen dagaalkiinniba aad hore iigu geliseen, waan idin kala dhex galay." Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi: "Qad facalna, qad facalna," waanu yeelnay, waanu yeelnay Abibakarow. Waxaa xadiiska aynu ka qaadanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu tacaala canha oo codkii kor ugu qaaday. Oo codka nabiga calayhi salaatu wasalaam kor ugu qaadaysa markuu doonay aabbaheed inuu nabiga ka dhiciyo oo u ciqaabo. Nabigu waa difaacay calayhi salaatu wasalaam oo aabbaheed waa uga naxariis badnaa. Bal waxaa dhacday nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mid ka midii inay khalad ku samaysay, walibana khalad laga yaabo dadka qaar inaanay u dulqaadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo marti ay la joogto ayaa xaasaskiisa mid ka mida ayaa waxay u soo dhiibtaa xeedho cunto ah, weel xeedho ah oo cunta ay ku sugan tahay bay u soo dhiibtay. Mid kalena gurigeedaa la joogaa. Dabeedna markii loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabigu uu guddoontay isagoo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu doonaya martida inuu u geeyo, ayay qacanteeda ku dhufatay, dhulkay kaga dhufatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xeedhadiina labay kala noqotay. Nabigu ma qaylin, mana canaanan, mana hiifin. Wuxuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii jab intuu isu geeyey ayuu cuntadii dib ugu goray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna martidii buu u keenay. Wuxuu uhi nabigu: "Qaarat ummukum kulu," cuntadiinna iska cuna, hooyadiin way hinaastay. Bal u fiirso, nabigu ma cadhoon calayhi salaatu wasalaam. Xaalad la cadhoodana way ahayd, marti baa joogtay. Bal ka soo qaad iyadoo marti ay ku fadhido, cuntadiina aad u sido, oo cidi intay ku timaado cuntadii ay kaa jabiso, wax cidina u dulqaadanaysa maaha. Nabigu waa u dulqaatay calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalik wuxuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu difaacay oo muu odhan way hinaastay oo keliya, ee waxa uu ihi: "Khaarat ummukum," hooyadiin. Waxayna hooyo inoogu tahay xagga ixtiraamka iyo weynaysiinta, yacni ha la yaabina, waa hooyadiin oo hinaastay weeye, ixtiraam bay idinka mudan tahay ayuu nabigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Waa difaac nabigu calayhi salaatu wasalaam uu difaacayo. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay gabadha armalada ah ee laga dhintay, ninka u shaqaynaya, u adeegaya ee danaheeda u taagan, ninka noocaasi inuu la mid yahay sidii nin jidka Alle subxaanahu wa tacaala u jihaadaya, ama inuu la mid yahay sidii mid salaatuleyl u taagan, ama inuu la mid yahay sidii mid maalin oo dhan sooman. Waa acmaasha ugu waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Bal qiyaas nin gabadh laga dhintay oo agoomma haysata ama laga dhintay oo ubadba aan haysan, danaheeda isu taagaya, duruufaheeda caawinaya, dadka muslimka wax uga soo qaadaya, xaaladeeda la soconaya, danaheeda u taagan, camalka noocaasa waxaa lala mid dhigay sidii nin jidka Alle subxaanahu wa tacaala u jihaaday. Waxaa lala mid dhigay sidii mid habeenkii salaatuleyl u taagan. Waxaa lagala mid dhigay sidii mid maalintii sooman. Waa acmaal aada u waaweyn. Maxaa taa looga jeedaa? Wuxuu nabigu uga jeedaa calayhi salaatu wasalaam inuu ilaaliyo oo uu muujiyo gabadha laga dhintay Ee dhibaataysan in waxa weeye nabigu u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdeedana la muujinayo, innagana laynagu guubaabinayo inaynu waxa weeye gabadha noocaas aynu saacidno. Bal cajaa'ibta waxaa ka mid a nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamaya Cabdilaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canh, wuxuu uhi nabigu iskama weynaysiinay inuu la socdo gabadha armalka ah iyo gabadha miskiinta ah, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la socdo oo danahooda uu u qabto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iskama weynaysiinay, danahooda ayuu soo gudayay. Waxay noo tilmaameen saxaabadu, in kaanat ilamatu min alimaa lata'hudu biyadi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fatanطaliqu bihi xaytu shaa'at. Waxaa dhacaysay gabadh addoona oo aan la xorayn inay intay nabiga u timaado calayhi salaatu wasalaam inay qacantiisa qabsanaysay, meeshay doontana ay u kaxaysanaysay. Loogama jeeda qacantiisay qabanaysa, laakiin waxaa looga jeeday nabigu siduu u maqlayay meeshay u kaxaysataba nabigu inuu u raacayay. Gabadh baa u imanaysa, waxay odhanaysaa waxaan doonayaa si gaara baan kuu doonaya, isagoo saxaabadiisii la jooga. Dabeedna wuxuu ku odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, undurii ay sikaki turiidiin fa aqdii xaajatak. Waxaad eegtaa waddo aan kugula kulmo, maadaamaad si gaara ii doonayso, si aan dantaada iyo baahidaada u dhammeeyo oo aan u daboolo, yacni duruuftaada iyo wixii la mida ee aad sheeganayso aad igu caddaysato. Waayo waxay diidaysaa saxaabada dhexdeeda inay xaaladeeda ka warbixiso ama danteeda gaarka ay u sheegato. Nabigu halkay kula ballantu ugu tegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa danayn halkii ugu dambaysay wey. Waa halka uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan soo dirin ilaa inaad tahay naxariis caalamka inaad u tahay mooyaane. Xaaladda labaad waa dadka shaqaalaha ama addoommo ahaa. Seebuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmay? Sidee buu u danaynay? Waxaynu ogsoonahay dadka shaqaalaha ah ama dadka addoommadae la leeyahay ee waxa weeye la addoonsaday, addoonnimaduna sharcigu aad buu ula dagaalamaa, laakiin qofka gaalooba ee welibana ka xiga dagaal ka xiga islaamka, haddii uu dagaal lagu qabto in la addoonsado ayaa sharcigu bannaynaya, isaga iyo ciddii uu watay, ubadii caruur waxay doontaba ha noqoto. Laakiin waxaa aad loo gubaabaya hadday islaamaan in la xoreeyo. Maca daalik, gaal iyo muslim kuu doona ha noqdo, addoommada noocaasa sidee buu nabigu ula macaamilay? Sidee buu ugu gubaabiyey saxaabadiisa in loola macaamilo? Marka hadda caalamka laga hadlayo ee hay-adda shaqaalaha ee adduunku waxay tilmaamaan 1,200,000 oo shaqaale oo welibana suuq madowa oo laga ganacsanayo dadka xamaalatada ah oo lagu addoonsanayo, tijaarat araqiiq fi suuqi sawdaa, waxaa la tilmaamay 1,200,000 inay gaadhayso, lacagaha ka soo baxaana inay tahay 12,000 oo malyan oo dollar lacag gaadhay, 12 milyaar oo dollar oo dakhliga ka soo baxa. Waana ganacsiyada aan kotarabaanka ah lambarka saddexaad buu ka soo gelaya, marka hubka lambar 1 laga dhigo, lambar 2na laga dhigo, mukhadiraadka laga dhigo. Waxa saddexeeya dadka shaqaalahee la adoonsanayo. Waa caalamkan hadda xorriyadda sheeganaya waxa ka socda, waxaasina badankoodu wuxuu ka socdaa dhulka gaalada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, isagoo tilmaamaya xaqiiqada dadka shaqaalaha ah, wuxuu uhi nabigu: ikhwaanukum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum, faman kana akhuuhu taxta yadih falyucimhu mima yacam walyulbishu mima yalbas, walaa tukalifuuhum min alcamali ma yaglibuhum, fain kallaftumuuhum faaciinuuhum. Waa xadiid maanta haddii caalamkuba isu tago aanay awoodeyn waxaa nabigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam oo kale inay keenaan.
Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkan idin shaqaynaya ee addoommada idin ah waa walaaladiin, walaalkaa oo kale wey. Ilaahayna wuxuu ka dhigay hoostiinna waa laydinku imtixaanaya. Haddii walaalkaa hoostaada uu yahay oo shaqaale uu ku noqdo, waxaad cunaysa ha kula cuno, waxaad xidhanaysa ha kula xidho, shaqada aad u diraysana ha ku dhibin, haddaad ku cuslaysa shaqadana caawi oo kala shaqee, awli nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas markaynu ka gudubno, wuxuu tilmaamay qofku addoonkiisa hadduu dhurbaaxo ama uu aflagaadeeyo, kafaara gudku inuu yahay dembigaas in la xoreeyo, Ilaahay dartii in loo xoreeyo. Man latama mamluukahu aw daraba fakafaaratuhu an yuctiqa, kafaara gudkiisu waa in la xoreeyo wey. Wuxuu nabigu ku soo baxay maalin maalmaha ka mida saxaabiga Abi Mascuud la yidhaahdo oo garaacaya addoon uu leeyahay. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe intuu kaga yimi buu qabtay. Dabeedna uu eegay, wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay nabiga ayuu ihi, huwa xurun liwajhi illaah, rasuulkii Allow, waxaan kuu sheegayaa inuu xor yahay maadaama aan garaacayay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad sidaa samayn aadan sidaa haddaadan samaysayn, ama inaka low lam tafcal haada, sidaa haddii aadan samayn lahayn, lalafaxatka annaar, lalamasatka annaar, naar baa ku taaban lahayd oo aad dhadhamin lahayd buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi bni Cumar baa la mida, addoon addoommadiisa ka mida buu garaacay. Dabadeedna mar dambuu u yeedhay, wuxuu ihi dhabarkaaga itus. Wuxuu ku arkay calaamado. Wuxuu ihi miyaan ku xanuujiyey? Addoonkii waxau ihi maya. Cabdulaahi bni Cumar waxau ihi xor baat, anta xurun liwajhi illaah. Waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh, man daraba ghulaaman lahu fii xaddin lam yaatihi aw latama, ninka addoonkiisa garaaca ama dhurbaaxa ama xad aanu samayn ka ooga, maalinta qiyaame kafaaradiisu waxay tahay oo loogu dambi dhaafayaa kaas addoonkaas inuu xoreeyo. Saxaabadu qadiyadda noocaasa waa dhaqangeliyeen. Wixii ay nabiga ka faa'iidaysteen calayhi salaatu wasalaam ayay noloshiyaguna ku dabaqeen. Abu Dhar Alghifaari ayaa waxaa la arkay isku joog uu lahaayo cusbaa, addoonkiisuna laba duuga ayuu lahaa. Ayaa wuxuu jeclaysta isaga iyo addoonkiisu inay wada qaybsadaan. Isku jooggii uu xidhnaa ee cusbaa midna addoonkiisu u xidhay jeex, midna isagaa qaatay. Labadii duugga ahaana mid buu qaatay, midna addoonkiisuu siiyey. Abidar oo addoonka iska lahaa go' cusub iyo go' duugoo dhammaaday ayuu xidhay, addoonkiisuna mid cusub iyo mid duuga. Iyagoo wada socday dadkii ku soo baxeen, waana laysu yaqaanay. Dabeedna waxaa la yidhi, Abudarow, maxaad labada cusub isugu xidhan weyd, addoonkanina aad ugu xidhi weyday labada duugga ah? Dabeedna wuxuu sheegay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu soo maraynay, ikhwaanukum khawalukum. Nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad xidhanaysa wax la mida u xidh. Xaq baad u leedahay inaad adigu wax ka fiican aad xidhato, waayo adigaa iska leh. Laakiin gobonnimada iyo wanaag iyo sharaftu waxay tahay taa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa ta dhammayska tiran ee wanaagga badan ee bini aadamnimadu ay ku sugan tahay. Wixii aad cunaysay shaqaalahaguna inay cunaan, addoonkaaga wixii aad xidhanaysay isna inuu xidho. Addoonkaagu wuxuu xidhanayay wax la mida adiguna inaad xidhato, oo haddaad maryo qaaliya xidhanaysa isagana inaad u iibiso. Waa shay aad u wanaagsan, laakiin waajib ma aha. Ta waajibka ahi waa in cuntadiisa iyo labiskiisa la siiyo wax ku filan, waa in la siiyo, laakiin inuu kula mid noqdo waa gobonnimo ee waajib ma aha. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka gaadhsiiyey marka addoonka loo yeedhayo in la yidhaahdo Inankaygii, inantaydii in la yidhaahdo oo aan la odhan addoonkaygii iyo addoontayda, waayo dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Alle subxaanahu wa tacaala. Marka xitaa ereyga loogu yeedhayo wuxuu leeyahay nabigu: laa yaqul axadukum cabdi, midkiin yaanu odhan addoonkaygiiyow waxaa ii keen, ee ha yidhaahda wiilkaygiiyow ha yidhaahdo, waayo Ilaahay baa addoommo loo wada yahay. Xataa erayadii baa la wanaajinaya. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo gaadhay asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum. Waa markuu dhimanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, dardaaranadii ugu dambeeyey salaada, salaada iyo addoommadiinaan idinkula dardaarmaya inaad wanaajisaan. Ma ilaawin nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa markay naftu kasii baxaysay. Walaalayaal, markaynu isdhinac dhigno nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamtaa uu inoo jideeyey ee welibana loo jideeyey dadka addoommaha ah, iskaba dhaaf qof xora oo ku shaqaynaya, waxaynu dareemaynaa islaamnimadu siday u danaysay ee u karaamaysay bini aadamka, gaal iyo muslimkuu doona ha noqdo. Dadka shaqaalaha ku ah in xuquuqdooda la daryeelo. Maanta gaalada ku faana dadka shaqaala ah inay daneeyaan xuquuqdooda, inay daneeyaan. Dadka muslimka ah ayaa ka mudan sida sharcigooda ugu yeedhaya inay ilaaliyaan dadka shaqaalaha u ah. Gabadha muslimadda ah, inanta la shaqaynaysa ee guriga kala shaqaynaysa ee jaariyadda uga ah, xuquuqdeeda ha ilaaliso. Wakhtiga shaqada yaanay ku badin. Shaqada haddii ay ku badiso ha caawiso oo waxa la qabato. Inta habeen barhka la kiciyo, habeen barhka yaan la seexin. Ha laysu naxariisto dadka jilicsan, ha loo naxariisto dadka shaqaalaha, ha loo naxariisto, ha la wanaajiyo mushahaarkooda, ha la wanaajiyo wakhtigay shaqaynayaan, ha la ilaaliyo duruufahooda iyo xaaladaha la soo darsaya, ha la ilaaliyo. Waata nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaalaha wanaagsan inuu nagu yahay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.